Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa channelkeena xogaha wararka oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bishan toddobaad ee Julaay ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xasuuqa Yuhuudda ay ka wadaan Gaza, iska caabinta ay sameynayaan geesiyaasha Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo, khasaaraha iyo jabka xanuunka badan ee gumaystaha Israel markaasi la gaarsiinayo, iyo sidoo kale dadaalada haatan lagu bixinayo sidii xasuuqa Gaza loo joojin lahaa. Mar kale waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Haddii aad channelkeena ku cusub tahayna, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid oo muuqaalkan asxaabtaada sidoo kale aad la wadaagtid. Waxaan ku horeynayaa Alqasaam oo goor sii horreysay qoraal rasmi ah oo ay soo dhigeen bartooda Telegramka ku sheegay in ay beegsadeen xarun dhexe oo ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ka samaysteen koonfurta magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Deegaankan oo lagu magacaabay Khizaan al Najir ayay Alqasaam markaasi sheegeen in ay la dhaceen madaafiic iyo gantaallo, halkaasina ay ku beegsadeen tiro ka tirsan ciidamada gumaystaha Israa'iil. Alqasaam ayaa qoraalkan ay soo dhigeen bartooda Telegramka waxa ay ku sheegeen in khasaare xoog leh ay markaasi gaarsiiyeen tiro ka tirsan ciidamada gumaystaha Israa'iil, kuwaasi oo ku sugnaa goobta weerarkaasi ay ka geysteen. Dhanka kale, wargeyska Israel Hayom ayaa goor sii horeysay waxaa si rasmi ah markaasi looga tabiyey in ciidamada gumaystaha Israa'iil caqabado xoog leh ay markaasi kala kulmayaan ka hortagga weerarada ay soo qaadayaan kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo. Xamaas ayay markaasi sheegeen in haatan ay iyagu la yimaadeen taatiko cusub iyo sidoo kale in weeraro gaadma ah oo tiro badan ay la beegsanayaan gumaystaha Israa'iil, iyo weliba in si cabsi aanu ku jirin in Xamaas haatan ay u weerarayaan taangiyada iyo gawaarida gaashaaman ee gumaystaha Israa'iil. Wargeyskan Israel Hayom ayaa sidoo kale markaasi laga tabiyey in ay suurtagal tahay in maalmaha nagu soo aadan askar tiro badan oo Yahuudi ah in markaasi lagu afduubto marinka Gaza ee Falastiin, maadaama geesiyaasha Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo haatan ay iyagu markaasi aqoonsadeen daciifnimada ciidamada gumaystaha Israa'iil, ayna doonayaan in ay ka weeraraan halka ay ka daciifeen gumaystaha Israa'iil. Xamaas ayaa dhanka kale la tilmaamayaa in weerarada ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin ay sii xoojiyeen, islamarkaana ay jiraan weeraro xoog leh oo khasaaro badan oo khasaarahoodu uu badan yahay oo gumaystaha Israa'iil ilaa xilligan aysan soo bandhigin, islamarkaana wax faahfaahinna aysan ka bixin. Dhanka kale, wasiirka xagjirka ah ee dowladda Israa'iil Itamar bin Ghafiir ayaa goor sii horreysay waxa uu isagu markaasi sheegay in xilligan aysan diyaar u ahayn in lasoo sii daayo Israa'iiliinta lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin, inkastoo dadaal badan ay ku bixinayaan sidii loo soo sii daan lahaa Israa'iiliintaasi. Ben Gvir ayaa markaasi sheegay in xilligan isagu uusan diyaar u ahayn in la halisgeliyo Israa'iil ciidamadeeda iyo sidoo kale Yuhuudda lagu degaameeyey dhulka koonfureed ee la haysta ee Falastiin. Ben Gvir ayaa sheegay in Netanyahu uu ku wargeliyey in guulo waaweyn ay gumaystaha Israa'iil ku gaari karaan in ay joojiyaan gargaarka bini'aadanimo ee la siinayo Falastiiniinta ku nool marinka Gaza ee Falastiin, in si buuxda Gaza gacanta loogu dhigo iyo in halkaasi laga nadiifiyo dhammaan shacabka Falastiiniinta ee ku nool Gaza, islamarkaana la xaqiijiyo in hal qof uusan ku harin halkaasi. Itamar bin Gvir ayaa ka mid ah wasiirada xagjirka ee dowladda gumaystaha Israa'iil ee u ololeynayo in la xasuuqo dhammaan shacabka Falastiiniinta ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin, waxaana uu sidoo kale ka mid yahay wasiirada diidan in heshiis rasmi ah oo xabajoojina markaasi la gaaro. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ayaa maanta waxa ay markaasi tabinaysaa in madaxweynaha dalkaasi Suuriya Axmed al-Julani in kulamo qarsoodi ah oo tiro badan in caasimadda Baku ee dalkaasi Azerbaijan uu kula yeeshay hogaamiyayaal sare oo ka tirsan dowladda ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Wadahadalladan ayaa wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in looga hadlay sidii heshiis rasmi ah oo dhanka amniga ay markaasi u kala saxiixan lahaayeen Israel iyo Suuriya, sidii dhinacyadan ay dagaal wadajir ah ugu qaadi lahaayeen Iiraan, Xisbullah iyo kooxaha Falastiiniinta ee hubeysan ee weli ku sugan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Suuriya. Al-Julani iyo sidoo kale madaxda dowladda gumaystaha Israa'il ee wadahadalka uu kula yeeshay caasimadda Baku ee dalkaasi Azerbaijan ayaa wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ay ku heshiiyeen in la weeraro xerooyinka qaxootiga ee waddankaasi Lubnaan. Dhinacyadan waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen sidii qunsuliyad ay Israel markaasi uga furan lahaayeen caasimada Dimashqi ee dalkaasi Suuriya iyo sidii Israel iyo Suuriya ay markaasi isugu soo dhowaan lahaayeen, xilli Al-Julanina uu markaasi ballan qaaday in uu ku dayan doono wadamada Carbeed oo Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Morocco ay ugu horeeyaan, islamarkaana heshiis uu la geli doono dowladda gumaystaha Israel. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in Israel iyo Maraykanka ay kasoo shaqeeyeen qabanqaabada kulamadii ka dhacay caasimadda Baku ee dalkaasi Azerbaijan, waxaana dhinacyadan ay markaasi u tashteen sida wararka haatan ay tibaaxayaan dowladda waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa isbuucii aynu soo dhaafnay mar la wareysanayay waxa uu sheegay in Israel ay isku dayday in ay beegsadaan oo ay dilaan isaga iyo hogaamiyayaal sare oo ka tirsan dowladda Tehraan kadib markii ay duqeeyeen waa xilligii dagaalka 12-ka maalmood qaatay uu socday goob ay ku sugnaayeen oo uu kulan markaasi oga socday. Saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Israel, saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Iiraan oo uu hogaaminayo la taliyaha hogaamiyaha Islaamiga ee dalkaasi Iiraan Cali Khamenei, waa ninka lagu magacaabo Cali Larijani, iyagana si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey weerarkaasi isaga ah. Wakaaladda wararka ee Fars News ayaa sidoo kale markaasi faahfaahin ka bixisay weerarkan ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay u adeegsadeen bambooyinka dhulka qodo ee banka bastaska loo yaqaano oo ay ku weerareen god dhulka hoostiisa ka qodan oo kulan ay ku lahaayeen hogaamiyayaal sare oo ka tirsan golaha ammaanka ee waddankaasi Iiraan. Weerarkan ayaa wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in uu dhacay subaxnimadii hore ee Juun 16-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno. Waxaa weerarkan sidoo kale la tilmaamayaa in uu ka dhacay galbeedka caasimadda Tehraan, waxaana Yuhuudda gantaaladan dhulka qodo ee banka bastaaga ay ku weerareen halka laga galo iyo halka laga soo baxo godadkan, waxaana ay isku dayeen in hogaamiyayaashan ay u dilaan sidii ay u dileen Allah u naxariistay Sayid Xasan Nasrallah oo hogaaminayay Xisbullah. Saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Tehraan ayaa markaasi sheegay in madaxweyne Mascuud dhaawacan sidaasi u xooganeyn in dhanka lugta uu markaasi kasoo gaaray, islamarkaana madaxdan ay ka badbaadeen weerarkaasi isaga ah, ayna u suurta gashay in si deg deg ah ay goobtaasi uga baxaan iyaga oo markaasi isticmaalayo mid ka mid ah albaabada ku yaala halkan oo ah albaab loogu talagalay in marka xaalad deg deg ah ay la soo gudboonaato in ay markaasi isticmaalaan. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in haatan dowladda Iiraan ay ku raad joogto shakhsigii gudbiyey xogta rasmiga ah ee madaxdan kulanka ku lahaa halkaasi, iyo in ay ka shaqaynayaan sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa oo shakhsigaasi loo soo qaban lahaa. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay maanta muuqaal laga arki karaya weerarkan xoogganaa oo ciidamada gumaystaha Israel ay ka geysteen dhulka buuraha badan ee galbeedka caasimadda Tehraan, isla subaxnimadan la sheegayo in la beegsaday madaxweyne Pezeshkian iyo hogaamiyayaal sare oo ka tirsan dowladda Tehraan, balse weerarkan ayaa noqday mid ay ka badbaadeen madaxdaasi. Gumaystaha Israel ayaa 12-kii maalmood ee dagaalkan uu socday iyaga oo ka faa'iidaysanayo dembiilayaal dalka gudihiisa markaasi ku sugnaa, waxay isku dayeen in ay beegsadaan oo ay dilaan hogaamiyayaal sare oo ka tirsan dowladda Tehraan, waxaana u suurtageli waysay in qaar badan oo ka mid ah madaxdan ay markaasi dilaan.